Soo tarayaan wararka sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay dhidibada u taagayaan golo qaran oo kumeel gaar ah, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shacabka waxa uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan badbaadada dalkan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ee mucaaradka togan ku ahaa nidaamkii Farmaajo, ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku aadan hubanti la'aanta siyaasadeed ee dibudhaca doorashadu sababtay. Warsame waxa uu sheegay in dalkan uu ku jiro muddo kororsi dadban oo ay hirgeliyeen shakhsiyaadkii lagu aaminay in dalkan ay ka qabtaan doorasho daafuran, islamarkaana ka fog nin jeclaysi, iyagoo taasi beddelkeeda eeganaya dana shakhsiyadeed. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalkan laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xilbilo lagu sii nagaado. Dana shakhsi ah ayaa dalku u nugleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ku taliyey in xal loo helo mugdiga dowladnimada la geliyey, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay u istaagaan badbaadada dalkan si dib loogu soo celiyo xasiloonnida faraha ka sii baxaysa. Dalku sidan siima ahaan karo, waa in xal loo helaa. Shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan inay dalkan laga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo masiirka mugdiga ah, ayuu yidhi siyaasigan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan ay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabo la mida midkii ay ku diideen muddo kororsigii Abriil iyo xubnihii NISA ee Fahad Yaasiin uu ku daray guddiga doorashooyinka. Siday caddeynayaan xogo hoose, Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa maalmaha soo socda shir weyn ku qabanaya caasimadda Muqdisho, kaasi oo ay ku soo saari doonaan baaqiyo kama dambays ah oo ku qotoma doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirkaasi ayaa lagu dharaandhirin doonaa golo qaran oo kumeel gaar ah, kaasi oo dalka gaarsiiya doorasho xor ah oo loo dhan yahay, haddii Golaha Wadatashiga Qaran uu ku guulaysto dhammaystirka doorashada ka hor sanadka cusub. Markana haddii aynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasiya, isagoona la kulmay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan ayaa waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo dardargelinta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan isla qiimeynay muhiimadda ay leedahay dadejinta iyo daahfurnaanta doorashada iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in ugu dambayn lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada ka hor dhammaadka bisha Disembar ee soo socota, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo kala duwan, iyagoona walaac xoogan ka qaba dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Rooble sida uu ballan qaaday waxa uu bilaabay dardargelinta doorashooyinka dalka si madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya uu ugala hadlo bilaabista doorashada Golaha Shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa ka dalbaday Qoorqoor in kuraasta ay u tartamaan dhammaan dadka isu soo sharaxay, islamarkaana aan cid laga reebin, si doorashada ay u noqoto mid daahfuran, taasoo Qoorqoor uu aqbalay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo uu la qaato madaxda dhaqanka si uu ugala hadlo kaalintooda oo ah diyaarinta ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si wakhti kooban loogu soo gabagabeeyo doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay bilaabista doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama lagu wareejiyey agabka loo adeegsanayo doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono safarada uu ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada si madaxda heer dowlad goboleed uu ugala hadlo qabashada doorashada Golaha Shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada kuraasta Gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Boqor Maxamed waxa uu sheegay in lagu weeraray guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Boqor Maxamed ayaa sheegay in sagaalka kursi ee dhowaan guddiga maamulaya doorashada Somaliland ay shaaciyeen jadwalkooda uu qaar ka mida saxiixooda isagu uu lahaa, balse Mahdi Maxamed Guuleed uu hadda qorshaystay in isagu uu saxiixo kuraasta, sida uu sheegay. Halkan waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya. Haddii maanta kuraasteennii Muqdisho lagu boobayo, waxay dhabarjab ku noqon doontaa qarannimada Soomaaliya. Annaguna tallaabo kale ayaan qaadi doonnaa, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Boqorka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 27-kii bishii hore uu ku socday weerar toosa, isagoona eedeen u jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya oo sida uu sheegay loo soo adeegsaday. Dhanka kale, Boqor Maxamed ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee lagu dulmiyey doorashadan wuxuu ugu baaqay inay qabsadaan doorasho kale, isagoona ballan qaaday inuu ka mid noqon doono odayaasha saxiixayaasha ah. Ka boqor ahaan, xil ayaa iga saaran kuraasta Somaliland. Waxaan ka turjumaynaa oo in ka badan 10 sanaan halkan u joognaa midnimada Soomaaliyeed. Wakhti badan ayaa nooga lumay, welina kama aanan quusan. Dowladdan wakhtigeedu dhammaaday kuma sii eegan doonno dibindaabyada ay ku hayso dalka, gaar ahaan Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Boqor Maxamed Jaamac oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Isla wararka doorashada inta aan ka bixin, war-saxaafadeed si wada jir ay u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa mar kale walaac xoogan ka muujisay dibudhaca ku yimid doorashooyinka dadban, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal ku booriyeen in si deg dega loo dhammaystiro doorashada. Saaxiibada caalamiga ahi waxay weli si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dibudhaca weyn uu ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaalida ee dhammaan heerarka dowladda in ay si deg dega u bilaabaan kuna dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta golaha shacabka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay UNSOM. Saaxiibada caalamku waxay ku celceliyeen in dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka aysan dhaafin ugu dambayn dhammaadka Disembar ee sanadkan 2021-ka, islamarkaana la hubiyo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka. Waxa ay xuseen in dibudhaca doorashada oo sii daba dheeraada ay sababi doonto in in badan oo wakhti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay, ow inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.